Barnaamijkeena laba buug iyo labadeenna waa la arkaya. Laba buug maxaynu ka wadnaa?
Laba buug waxaan uga jeednaa, waxaanu doonaynaa inaan dadka la wadaagno oo aan asxaabta kale ee halkan naga daawan doonta la wadaagno labadii buug ee u dambeeyey ama labadii buug ee aanu labadeenu ka sheekaysanayba maalmihii ugu dambeeyey, inaan sii gudbino intaan innagoo keliya aad ka sheekaysan lahayn, aan fursad u siino dad kale in iyaguna wada sheekaysigeenna arkaan, nala eegaan, su'aal inaga weydiiyaan, buug kaloo iyaguna ay akhristeen nala wadaagaan.
Way bal buugga adigu aad doonayso inaad fikradaha ugu waaweynaa, ugu xisaab badnaa ee aad ka aragtay aad nala wadaagto, xaseed u kulantay?
Horta buuggan magaciisa waxaa la dhahdaa Happiness Equation. Wuxuu doonayaa inuu sheego farxadda maxaa keena sideedaba. Markaa buuggaas waxaa qoray nin la dhahaa Neil Pasricha oo reer Canada ah. Buugga waxaan ku kulannay maalin maalmaha ka mid ah, anigoo YouTube-ka iska dhex wareegaya ayaa waxaan la kulmay gabadh la dhahaa magaceeda Suhuur, oo YouTube-kana magacaas ku isticmaasha, Suhuuris ba ku isticmaasha. Ayaan kala kulmay iyadoo ku samaysay buuggan review. Kadib reviewga ay gabadhaas ku samaysay baan ka helay. Kadib waxaan raadiyey buuggii. Xilligaan buugga la kulmay waxa ahayd 2023, laakiin waxa uu noqday buuggii ugu wanaagsanaan akhriyey 2024. Intaasoo dhan waan la meereysanay.
Cajiib. Waxaa jira, Cabdirasaaq, oo buugta waxaa la dhahdaa maaha buugga aad akhriday, laakiin waa buugga aad akhriday buugga uu ku tilmaamay ama uu kugu hogaamiyey.
Sax.
Marka buuggaan anigu inoo hayo waxaa la dhahdaa Monday Morning Leadership. Waxaa qoray nin la dhahdaa David Cottrell. Waa buug aad iyo aad runtii u cajiiba. Sidaan u kulanayna waxay ahayd barnaamij aan duubaynay, nin odayo ku jiray ayaa khibraddiisii nololeed ka mid ahaa oo nooga sheekeeyey. Runtii waa buug aad iyo aad u cajiib. Bal waxaad ka warantaa buuggan Happiness Equation. Waa maxay buuggii oo dhan? Barnaamijkeenu review kuma samaynin. Marka bal laba saddexda fikradood ee noloshaadana wax ka bedelay ee aad xiisaha leh maxay ahayd?
Horta buuggani waxyaalo badan buu xiise ku leeyahay. Xiisihiisa koowaad waxa weeye, waxaa loo fikiraa qofku markuu wax helo ee uu wax ku guuleysto inuu faraxsan yahay kadib, laakiin buuggan taas xagga kale ayuu dhigayaa. Ugu horreyn aduu faraxsanow, kadibna wax qabo, kadibna waxaas ayaad dhiiranaan kasii heli doontaa, kadibna saas ayaad ku guuleysan doontaa. Buugga saas ayuu u akhrinayaa. Waxa kale uu dhinaca kale kaga imanayaa, badanaa waxaan idhahnaa qofku wuxuu u baahan yahay si uu shaqo fiican u qabto in la dhiirigeliyo oo dhiirigelin loo sheego, kadibna uu dhiirigelintaas ku dhaqaaqo, kadibna shaqo fiican qabto. Laakiin buuggan wuxuu ka dhigaya taa beddelkeeda. Ugu horreyn wax qabo, markaad wax qabatid, waxaad qabatid ayaa ku dhiirigelinaya. Fikradahaas ayuu buuggu sidaa. Laakiin waxa ugu muhiimsanaan buuggan ka maqlay waxay ahayd qofka farxaddiisa iyo murugadiisa iyo waxyaalaha uu dareemaya 90% inay ku xidhan tahay sida uu u fikiraya, attitude-kiisa inay ku xidhan tahay. 10% keliya inay ku xidhan yihiin circumstanceskiisa iyo xaaladaha ku xeeran, lacagta uu haysta ama aanu haysan, familiga uu haysta ama aanu haysan, iyo waxyaalaha kale ee la taaban karo. 10% keliya ayaa ku xidhan, laakiin 90% waxay ku xidhan tahay qofka siduu isagu uu dareemayo. Arrintaas waxaad arrintii ugu muhiimsanayd aan buugga kala kulmay. Buuggu sidiisa wuxuu ka kooban yahay sagaal chapter. Waxaad ii sheegtaa buugga macluumaad kale inaan igala sii wadaagto.
Buuggan Monday Morning Leadership wuxuu aad iyo aad runtii muhiim ugu yahay dadka imika nolosha shaqada soo geliya iyo kuwa kale ee maamulayaasha ama shirkado. Sababta u caawinayana waxa weeyaan markuu qofku ka gudbayo inuu shaqaale uun ahaado la maamulo oo u gudbayo inuu wax maamulo, ama shaqaale wax maamulaya ha noqdo ama qof keligiiba samaystay, magaranaysaa, shirkado isagu doonaya inuu maamul sameeya ha ahaado, dad kala duwan dee uu la sameeyo, macaamil ha noqdee. Sidee baad shaqadaas ugu wanaagsan ee wax loo maamulaabaa runtii ama wax loo hogaamiyaabaa buugga ugu muhiimsan. Marka koowaad qofku ka gudbayo isbeddelka inuu qof la maamulo noqdo uuna noqdo qof wax maamula. Waxa halkaa isbedelay wuxuu leeyahay qofkii wuxuu ka gudbayaa inuu noqdo rakaab oo wuxuu u gudbayaa inuu noqdo dirawal.
Marka darawalka maxay mas-uuliyaddiisu tahay? Darawalka waxay mas-uuliyaddiisu tahay dadka ammaankooga inuu ilaaliyo, inuu meeshii hore u geeyo, inuu, ma garanaysaa, daryeelo, mas-uuliyaddii darawalnimo dhan ka soo baxo. Marka qofku markuu wax maamulayo, laakiin rakaabka mas-uuliyaddood maxay tahay? Rakaabku way soo fuulaan, way iska sheekaystaan, way iska xaraamaystaan, qaar haddii doonaan way dagaalamaan, waxyaaba badan baa dhaca. Marka qofku markuu wax maamulo, markaad wax maamulaysid, ama department yar ha noqoto ama shirkadaad u aasaastay ha noqoto, waa inaad horta ogaato mas-uuliyaddu ciday saaran tahay in loo cawdo ay tahay, isagu inaanu ka caban. Hadduu darawalku rakaabka ka cawdo kor, Waa mushkiladteeda laga ogi.
Wallahi dee waa mushkila. Aad iyo aad.
Marka transitionka koowaad, fikradaha koowaad ee ugu cajiibsan ee buugka ka horan horta waa taa. Marka koowaad wax maamulaysa waa inaad ogaato inaad darawal tahay, mas-uuliyaddii rakaabka mid ka duwanna ay ku saaran tahay.
ay
Fikradda labaad ee cajiibka waxa weeyaan, darawalku wuxuu leeyahay meel wadana wuu marayaa, destination iyo meel uu socdaan way jirtaa. Marka fikradda labaad ee qof wax maamulaya looga baahan waxa weeyaan inay jiraan wax la yidhaahdo "keep the main thing the main thing", macnihii shayga weyn ku ilaali inuu weynaado. Tusaale ahaan oo kale, markuu shirkad qofku asaasayo ama markuu department iyo maamulo ka yahay ama isaguba uu shirkad maamulo ka yahay, waa inay jiraan laba saddex shaqo oo ujeedadii shirkadda ah oo shaqooyinka kaloo dhan ay soo hoosgelayaan oo uu dadka u sheegi karo. Ma garanaysaa, inta badan mushkiladaha shirkadaheena weliba ka dhaca, maadaama ganacsigeenu inta badan uu kasoo gudbayo casri, ma garanaysaa, qof keliya uu iska lahaa oo u gudbayo casri shirkad weyn oo shaqaalo badan leh. Waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah in dad badan oo shirkadda ka shaqeynaya aanay garanaynba wax ka shaqeeyaan, maamulihiina aanu garanayn sidii loola xisaabtami lahaa iyo ujeedada socotay. Marka wuxuu leeyahay isagu shirkadii uu ka shaqayn jiray tusaale ahaan oo kale ayuu ka sheekeynayaa, oo labadan qof ee, ma garanaysaa, buugga midna uu la taliyaha yahay, midna qofka lala talinayo uu yahay. Wuxuu leeyahay saddex shay unbaa shirkadayda u ahaan jirtay waxa ugu weyn ay ilaaliso: inay customerka si fiican ugu adeegto, inay shaqaalaha tababar fiican siiso, iyo inay faa'iido samayso. Ini saddexdaa shaqo waa in shaqo kasta qofku uu hayaa ay soo hoos gasho.
ay Galaan.
Haddaanay saddexdaa shaqo soo hoosgelin, qofku shaqadaasi waxba ma soo kordhinaysa, waa inuu iskaga tego. Waa labada fikradood ee ugu cajiibsan ee nolosha caadiga ahna, ma garanaysaa, soo geli karaya. Buuggii Happiness Equation eed adigu akhriday, maxa bal noloshaada adiga iyo nolosha dadka daawanaya muxuu ka bedeli karaa marka practicalityga loo gudbo?
Aan horta marka aan intaanan dadka kale ma ogaan karay, aan anuu iska bilaabo. Horta ta koowaad ee aan iminka sheegay ee ahayd in sidaad aduu fikiraysa ay wax badan ku xidhan yihiin, waa wixii koowaad ee horta aan ka bartay. Waxa kaloo aan ka bartay waxyaalo badan. Chapteradiisu way kala duwan yihiin, laakiin chapterada ugu wanaagsanaayaan anigu ugu jeclaysta waxaa ka mid ahaa chapterka sheegaya shaqadu macnaha ay leedahay. Shaqadu keliya ta maaha meeluu qofku ka sameeyo lacag uu ku noolaado iyo dhaqaale, ee sidoo kale waa meeluu qofku bulshada kala xidhiidho oo uu bulsho ka barto, asxaab ka yeesho, dadka ku dhex galo. Waa meel statuskiisa iyo, ma garanaysaayey, martabada uu bulshada ku yeelanayana uu ka sameeyo. Markaas waxay chapterkaasi sheegayaan never retire, weligaa ha howlgabin, shaqadaada bedel, wax tii hore ka fudud qabo, siyaalo kale u qabo. Laakiin haddii aad howlgabtid oo aad tiraahdo gurigan fadhiya, macnaheedu inay tahay inaad ka dhex baxaysid bulshadii, in martibadaadii iyo kaalintaadii bulsho aad luminaysid, in aad luminaysid, allahuma salli calaa, asxaabtaadii, in habitualka iyo sidii aad la qabsatay ee aad la socotay.
Qofku Dhaqdhaqaaqiisay noloshiisu ku xidhan tahay. Waxaa jira buug kaloo cajiiba oo mar kale ka sheekeyn doono oo arrimo saa u saabsan ka sheekeynayo. Waxaa laga yaabaa iminka dadka shaqeeya inay shaqadu la fududahay moogtay, laakiin qofku inuu subaxii soo kaco oo uu shaqo qabto oo uu bulsho dhex gala, nolosha waxa weeyaan waa noolaanshaha laftarkiisiba Haddii aanu intaa qaban qofku, ma garanaysaa, khayraadkiisii iyo awoodeedii iyo fikradiisii iyo wixiisoo dhanba way fadhiyaan.
ayay ka mid tahay.
Waana waxyaabaha shaqa la'aanta mushkiladaha ay u tahay ayay ka mid tahay.
Ha, marka aadan ku sii socdo waxyaale laga baranayo aan laba sheegay ka mid ah shaqada iyo siday muhiim u tahay oo ah waxaan ka bartay iyo tii aan ka horreysan kuu sheegay ah sida aan u fikirayaa inay noloshu wax weyn ka tahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxa kaloo aan ka bartay in qofku go'aanada uu gaadhayo uu ku gaadho wakhtiga ugu muhiimsan, ugu dhaqsaha badan leh. Isla markaasna go'aanada wuxuu kala saaray buuggu afar nooc: go'aamo ay tahay inaad ishaa biligteeda samaysid oo aanad ku raagin, go'aano ay tahay inaad ishaa biligteeda laba jeera samaysid, iyo qaar ay tahay inaad sharci aad u samaysid oo sharcigaas aad raacisid, Iyo kuwa ay tahay inaad in badan ka fikirtid, dadka kalena kala doodid. Afar magac buu adeegsan doonaa. Kuwa koowaad wuxuu leeyahay automate, si automatic ah markiiba inaad u samaysid. Kuwa kale efficiate, sida ugu dhaqsa ugu waxtarsan inaad u samaysid. Kuwa kale regulate iyo debate. Haddaba aanu tusaalayaal yaro raacin ee tusaale ahaan biilasha aad bishii bixisid ee joogtada, bil kasta aad bixisid, uma baahnid inaad ka fikirtid ma xafiiskaad kusoo bixisaa, ma check baad ku bixisaa, macaynkan. Hal hanaan samee oo aad ku bixisid oo automatic ah, oo markiiba markaad akoonkaaga lacagta kusoo dhacdo ay ku dhaafayso, oo yaanay waqti iyo fikir toona kaa qaadan.
Waad automate garanaysaa.
Wada automate garanaysaa kuwaas.
Si fiican.
Si deg dega bay ku dhaafeen. Waxyaalaha kale waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, cuntada aad cunaysid iyo dharka aad xidhanaysid iyo dharka ugu wanaagsan ee aad ku soo baxaysid baro, kadibna taas samee, oo iyadana aad ha uga fikirin. Maanta dhan haddaad ka fikirtid hoteelkaad ka soo qadayn lahayd, kaad ka quraacan lahayd, Quraacda maxaad samaysan lahayd, ma adigaa samaysanaya mise qof kalaa kuu samaynaya, mambakha dukaan ka tegaysaa?
Waqtiga kaaga bax.
Waxaasi waxay kaa qaadi kartaa waqti fara badan oo haddana kaaga baxan saad u quraacan lahayd, wax weyn baa aan kaaga lamin.
Aad iyo aad.
Qaybta kale waxa weeye shaqooyinkaaga aad qabatid, emailada aad ka jawaabtid, waxyaalaha aad qabatid ee shaqooyinkaaga si habitual ah inaad u samaysid oo aad la qabsatid oo
Yani joogtaa oo routine oo xiriir.
Routine inaad kuwaas u samaysid oo sharci aad u samaysid. Tusaale ahaan aad tirahdid aroortii marka shaqada gala, halka saace ugu horreeyey wixii email iyo fariinii taagan baan ka jawaabayaa. Saacadda kusii xigta shaqooyinkaygii shalay wixii ka qabyahaa baan qabanayaa. Saacadda kusii xigta shaqooyinkayga maanta ayaan dejinayaa. Saacadaha kasii dambeeyana waxaasan sii fulinay. Tusaale ahaan inaad saasoo kale aad u kala qorshaysid. Qaybta ugu muhiimsan, go'aanada waaweyn inaad ogolaatid inay maskaxdaada ka dhex furnaadaan. Maanta dhan maskaxdaada halka ay ka furnaan lahaayeen biilashii maad qaataa mise qof baad u dhiibtaa mise qof baad la hadashaa mise kan ay ka furnaadaan go'aanadii waaweynaa, sida inaad wax aasaasaysid weyn, shirkad weyn, inaad guursanaysid, inaad samaynaysid guri aad dhisanaysid ama aad wax invest garaynaysid. Waxyaalaha waaweyn u ogolow inay maskaxdaada ka baxaan.
Dood baa ka furan markaa, debate markuu leeyahay. Kuwaasoo kale waad ka doodi kartaa.
Adiguna internal ahaan baad uga doodaysaa, dadka kuu dhowna waad kala sii doodi kartaa.
Kale doodi Kala doodi.
Marka saddexdaas arrimood waxay ahaayeen saddex arrimood oo aan ka bartay buuggaas, isla markaana aan isleeyahay dadka kalena waa kasii baran karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin dad baa jiray iga sii khatarsan oo 10 arrimood ka baran kara iyagu.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kolley dadku way ku kala duwan markay wax akhriyaan waxay kala soo baxayaan, laakiin ta ugu muhiimsan ee ugu muhiimsanaysan waxa waxaad akhriday ama waxaad aragtay wixii aad kaga dhaqmayso ayaa aad iyo aad u cajiiba. Haddaynu buuggii hore ku noqono ee Monday Morning Manager ama Leadership, erey baa aad u cajiiba oo waxyaabaha ugu muhiimsan ee magaranaysa qofka maamulaha oo ka baran kara shirkad maamulaya. Waxaa ugu muhiimsan dadku wuxuu odhanayaa shaqada ugama tagaan in ama mushaarku ku yaryahay ama shaqo xumo ay jirto ama ma garanaysaa shaqa oo waxyaabaha saasee ku xeersan, laakiin wuxuu leeyahay dadku waxay shaqada uga tagaan maamulayaasha. Yani people quit people then they quit companies. Intaani qofku shaqada aanu shirkadda ka tegin, wuxuu ka tegayaa qofka maamulaya ee isaga ka sarreeya. Marka
Imise qof baad shaqo uga tagtay?
Waxa kaloo iyadana cajiiba, waxaa la yidhaahdaa marka waxa la yidhahdaa waxa ugu liita ee qof xilliga ugu meynee liidata ee qof mushaar loo kordhiya waa xilligu warqaddii shaqa tagista soo gudbiyey. Waayo halkaa waxa dhammaaday already hadduu qofku gaadho heer uu soo gudbiyey warqaddii shaqa tagista oo shaqadii uu damcay inuu ka gudbo, lahaanshihii iyo waxyaabihii kale ee badnaayee shirkadda uu hayay meeshay ka baxayaan. Haddii markaa waqtiga aad mushaarka u kordhiso, waxaad soo kordhisay uun culays, laakiin timekii ugu habboonaa ee qofkaa la haysan lahaa shirkaddu ma haysan. Waxyaabaha cajiibka ee ku jira waxaa kaloo iyadana cajiiba laga baran karaa oo buuggaa ku jira, qofka maamulihii inuu sameeyo uu ma garanaysaa habdhaqankiisu uu noqdo inuu sameeyo wixii saxan. Tusaalahaan oo kale, marka qaar baa waxa isqabsada qofka moralkiisa iyo ma garanaysaa valuegiisa iyo qiyamkiisa iyo wixii saxnaada laga yaaba isqabsadaan. Tusaale ahaan oo kale, qof baa shaqada sagsaaga oo shaqo xumo badan ku jira, shirkadda ma garanaysaa culays badan ku haya. Qofka culayska badan ku haya midna Shirkaddii meel wanaagsan buu gaadhsiinayaa oo ma garanaysaa shaqadiisii si fiican buu ka soo baxayaa. Kaa shaqadiisi si fiican ka soo baxayaa, culayskii ku dhacayaa kii shaqada xumaa baa laga yaabaa. Laakiin qofkan kale waxaa laga yaabaa inuu qofkii managerka ilaaliyo qofkii shaqada xumaa. Kaa ilaalintiisa waxaa laga yaabaa inay ka timaado qiyamkiisa iyo qofkan ha shaqo tirin iyo waxyaabo badan oo noocaas oo moralkiisa ku jira. Laakiin waxa saxani wuxuu ahaa Inuu la xisaabtamo oo qofka uu meesha ka saaro oo qof kale oo shaqo qaban kara uu kusoo bedelo, kaas oo iyada laftirkeedu wax ku tari lahayd qofkii shaqada wanaagsan qabanaya laftirkeeda, oo intay labadaas isku dulmanaan lahaayeen, qof shaqo qabanaya, qof shaqo shirkadda u sinaan lahaayeen.
inuu la xisaabtamo.
Taa beddelkeeda laftirkeedu way dhacdaayo. Waxaa laga yaabaa qof shaqo wanaagsan qabanayay in iyadana, ma garanaysaa, lagu khaldamo oo qof shaqo xun qabanayay waxyaabo yaroo kaloo hoose oo inuu nacamleeyo iyo inuu, ma garanaysaa, uu yahay waxyaabaha aad ka hesho managerka inuu ka shaqeeyo, inuu shaqadiisii ku haysto.
lagu bedelo.
Waxyaabahaasna waxyaabaha laga baran karo. Maxay kalaad kusoo kordhin lahayd ood ku daran lahayd?
Ugu dambeyn anu waxaan dadka usii sheegi lahaa wax badan oo aad dareemaysaan kama yimaadaan xaaladaha kugu xeeran ee waxay ka yimaadaan maskaxdaada iyo sidaad adu adduunka u eegaysid.
Aad baad mahadsantahay. Laba buug iyo labadeenna maanta intaasaynu kusoo xidhaynaa. Waxaynu kusoo koobaynaa maamuluhu inuu yahay darawalka gaadhiga, shaqaaluhuna ay rakaabka yihiin. Markaa mas'uuliyaddii darawalka saaran waa in maamulo kasta ay fuusho. Sidoo kalena inay jirto shirkad kastaba laba saddex qodob oo ujeedo oo waxay gaadhisa ay tahay, si aanay ugu amban distractionka badan ee maanta dunida ka jira ee internetka iyo magarasa teknolojiyadda ay soo kordhisay, oo shaqo isagoo qofkii qabanaya haddana shaqo uu qabtaba aanu garan waayin. Aad iyo aad bay asxaabteenu u mahadsan tahay.